Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey tirada dadka iska diiwaangeliyey degmooyinkii dhowaan ay diiwaangelinta ka sameeyey, sida Eyl, Ufayn iyo weliba degmada Qardho. Waxayna guddiga sheegeen in tiro ka badan 48,000 ay iska diiwaangeliyeen deegaanadaasi ay markaasi diiwaangelinta ay ka qabteen. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland, Guuleed Saalax, ayaa waxa uu arrimahani uga warramay weriye Axmed Cawil Jaamac.
Waa laba tiro. Midna waa wadarta guud oo si guud isku diiwaan gelisay, waa 48,353 qof. Midna waa inta saafida ah oo saxan oo wax khalada uusan ku jirin, waa 46,187. Ilaa 2,100 iyo xoogaa oo waxaa jira qaybtoodna aysan dhammaystirnayn diiwaangelintoodu, qaybtoodna in mar iyo laba ka badan, laba yani hal mar ka badan isku dayay inay isdiiwaan geliyaan oo markaa serverka iyo systemka uu qabtay ay tahay. Marka xeerkaa wuxuu dhigayaa markaan sii daynayno xogta liiska hordhaca ah inaan labadaba sii dayno, oo inta saxan iyo inta khaldan labadaba aan sii dayno, si markaa loogu helo fursad 7da beriyo cabashada lagu jiro ururinteeda in de wixii cabashooyina lagu dhex wado dadkan kala gurkooda. Markay dhammaato 7da berina, 10 beriyo waxaa ku xigi doona la saxayo wixii cabasho saxa loo arkana wax laga qabanayo. Markaa kadibna aan sii dayn doono liiska kama dambaysta ah ee dadka isdiiwaan geliyey oo kaararka loo daabacayo oo markaa u yeelanaya xaqa inay codeeyaan hadduu Ilahaydmo.
Marka labada ero aad isticmaalaysaan, wadarta guud iyo tirada kale aad isticmaalaysaan, maxaad ka wadaa?
Midna waa inta iska diiwaangelisay goobahoo dhammaystiran, oo ama diiwaangelintu ha dhammaystirnaato ama ha kala dhimanaato. Wuxuu sheegayaa cid allaale iyo ciddii kombyuutarkan iyo systemkan uu diiwaangeliyey. Tan saxan oo wadarta dadka isdiiwaangeliyay ee saxanna waxa weeye inta diiwaangelintoodu ay dhammaystiran tahay oo saxsan tahay oo kulaabasha aysan lahayn. Taas wey tan 46,187da. Marka 2,000oo waxaa jira dad uusan dhammaystirnayn iyo dad isku daya hal mar ka badan isdiiwaangeliyaan, oo iyadana hadda kala gurkooda 10kan beri soo socda marka cabashada aan helno iyo xaqiijinta aanu wixii saxanna aan ku dareyno inta saxsan.
Waayahay, marka warbixinta aad soo bandhigteen oo kale waxaa ku jirtay saddexda magaalo dadka ku nool tiradooda. Marka idinkuma diiwaangelin baad samayseen? Diiwaangelin baad samayseen sidaan la soconno, tirokoob maydan samayn. Maxaad ku ogaateen?
Xogta aan soo bandhignay annaga oo aan ugu talagalnay inaan dadka la wadaagnayo waa xogta diiwaangelinta, laakiin waxaa jiray xog kale oo aanu ka soo xiganay wasaaradda qorsheynta, oo dee marka la rabo in arar aan uga dhigaynay. Waxaan ka hadlaynaa degmada maalan Ayl ama degmada Ufayn ama degmada Qardhaan ka hadlaynaa. Markaan leenahay intaas iska diiwaan gelisay, waxaan raadinay oo horta bal maxaa ku noolaa awal, imise dadweynaha ku noolaa. Qiyaas dadeed ay samaysay wasaaradda qorsheynta ayaan ka codsanay inay noo soo gudbiyaan xogta saddexdaa degmo. Sida ayay noogu soo gudbiyeen wasaaradda qorsheynta. Marka arar un bay u ahayde, wax la xiriira doorashada ama diiwaangelinta si gaara ula xiriira marna maysan ahayn. Waa laga yaabaa inay wax uun confusion ama ay abuurtay meelaha qaybtood in dadkii ay isku khaldeen tirokoob iyo diiwaangelin. Marka tirakoobku shuqulkumaanaan lahayn.
Waa ku muuqata soomaa baahi loo qabo maanta in tirakoob dadka lagu sameeyo Puntland, maadaama aad sidaad arkaysid hadda degmooyinka laftigooda xifaaltaan uu ka dhexeeyo?
Maya, waa yani tirakoobku doorasho keliya muhiim maaha. Wuxuu muhiim u yahay jaangoynta horumarkao dhan buu u yahay, lafdhabar u yahay. Marka ama ha ahaato jaangoyn waxbarasho ama mid caafimaad ama mid kaloo horumarineed, deegaan kasta in la og yahay inta qof ku nool si markaa loogu talagalo dee wixii adeegoo la rabo in loo qabtaay. Nolosho dhan buu wuxuu yahay muhiim u yahay, doorasho keliya muhiim u ah. Doorashadii waxaa hadda u ah yani beyska u ahay waa diiwaangelinta aan samaynay oo dadka gaaray ama buuxiyo shuruudaha isdiiwaangelinta raba inay isdiiwaangeliyaan si ay doorasho uga qayb qaataan. Taasaa marka muhiim u ah.
Dadka reer Ufeyn oo kale ka mid bay ahaayeen dadka hadda xoogaa ka goos adeegay in la dhaho nambarkaasa degmadiina ku nool. Marka wax xiriir oo idinla soo sameeyeen ma jira maamulka iyo odayaasha oo kale?
Deme maamulku waa maamulkayagii, odayaashuna waa odayaashayadii oo isimka u wen yahayna hadda waa ku maamusna inuu noogu yimaado xafladdii xalay oo nagala qayb galo. Waa runtii meesha ugu abaabulka fiicnayd intii ay socotay diiwaangelintu, uguna martisoorka fiicnayd marka la fiirsho dadkii ka shaqaynayay iyo sida maaragtay dadkaasi u martisoorayeen oo gacanta ugu hayeen. Abaal badan iyo wanaag badan baan u haynaa. Diiwaangelintan aad bay ugu qanacsan yihiin nambarkii ka soo baxay iyo dee wuxuu maahayn wax la mir awaalaye. Waxaan soo bandhigaynay tirada isdiiwaan gelisay, marka aad bay ugu qanacsan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland, Guuleed Saalax, oo u warramayey weriye Axmed Cawil Jaamac.